Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si soo noqod wanaagsan mar kale. Waa anigii oo mar kale casharkeenii sideedaad inoo soo tabinaya. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad aad u fiican tihiin. Maanta casharkeenu waxa weeye lesson 8. Casharkeenii hore wuxuu ahaa lesson 7. Waxaynu soo qaadanay margin iyo leverage waxa ay yihiin. In aad wax badan aad ka fahanteen ayaan rajeynayaa oo aad practice garayseen, xog badanna aad ka raadiseen. Sidoo kale waxaan maanta idiga codsanayaa ama aan idin xasuusinayaa doorkiinii ahaa in aad baraheena bulshada aad kusoo biirtaan oo aad share garaysaan oo aad like garaysaan. Aad dhankiina loogama hayo, iyadana inaad maanta kasoo bixi doontaan ayaan rajeynayaa. Cashirkeenii sideedaad baynu hore u gelaynaa. Ciwaankeena koowaad waxa uu noqonayaa unit iyo lot. Unit iyo lot waa maxay haddaba? Lot size waa cabir caadi ah oo loo adeegsado in lagu fududeeyo ganacsiga forex, halka units ay yihiin tirada dhabta ah ee lacagta aad ku ganacsanayso. Waxay noqon karaysaa leverage lacag aanad haysan. Leverage waynu soo sheegnay oo waxa aynu niri waxa weeye adoo $1000 haysta ayaad waxaad ka ganacsan kartaa boosas ah $100,000. Lot size haddaba waxay kuu ogolanaysaa in aad si fudud u qeexdo mugga ganacsigaaga iyada oo aanad u baahnayn inaad xisaabiso unitiska saxda ah mar walba. Units iyo lot size ma aha isku mid, laakiin lot size waxay qeexdaa tirada unitiska ee aad ku ganacsanayso. Halkan aan idiin jilciyo. Lacagtu waxay ka kooban tahay units. Marka unitiskaasi aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu leeyahay standard oo nambarkiisu noqonayo 100,000 oo units. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay mini oo isna ah 10,000 oo units, micro oo ah 1000 units iyo nano oo ah 100 units. Marka lacagta waxaa laga iibsadaa marka aad hadda iibsanaysid oo kale euro USD. Marka aad iibsanaysid oo kale waxaad iibsanaysaa 100,000 oo units baa iibsatay. Standard haddaad iibsanaysid, si standard aad euro u iibsanaysid, waxaad iibsatay 100,000 oo units baad iibsatay. Haddaad 10,000 oo units iibsatidna, waxaad iibsatay mini standard baad iibsatay. Marka haddaba lot, tusaale ahaan, haddii aad hadda rabtid 100,000 oo units inaad iibsatid, waxay kuu noqonaysaa hal lot. Hal lot aad dhiganaysaa. Oran maysid 100,000 oo units iibsaday ama aan dhiganaya 100,000 oo units baan rabaa. Waxaad odhanaysaa hal lot baan suuqa ku galay. Ka lot wuxuu u dhigmaa 100,000 oo units inaad iibsatay bay ka dhigan tahay, 100,000 oo units. Inaad ila fahanteen baan rajeynayaa. Qaab noocaas ayay u shaqeeyaan. Marka halkii lot wuxuu u dhigmaa, halka lot wuxuu u dhigmaa 100,000 oo units buu u dhigmaa, waxaana la dhahaa standard. 10,000ka ee units waa mini oo 0.1 bay noqonaysaa. 1000ka units oo micro ana wuxuu noqonayaa 0.01, nanoduna 0.01 ayay noqonaysaa. Noo socotaa. Waa kuwan haddaba tusaalooyin iyo sida ay u shaqeeyaan. Standard lotku waa $1. $1 baad suuqaas oo kaba soo qaad, lotkaagu waa $1 baad suuqa aad ku gashay. Unitiska uu u dhigma halkaas dollar waxa weeye 100,000 oo units weeye, 100,000 oo units weeye. Halkii aad ka dhigi lahayd waxaan suuqa aan dhiganayaa 100,000 oo units, waxaa odhanaysaa waxaan suuqa ku gelayaa standard lot oo $1 ah. Marka standard lot waa halka dollar. Tusaale, haddii aad iibsato hal lot oo euro USD ah, waxaad iibsanaysaa 100,000 oo units oo euro ah. Halkaas waa standardkii. Marka lagu leeyahay hal lot waa $1 bay ka dhigan tahay. Hal lot wuxuu u dhigmaa 100,000 oo units buu dhigmaa, 100,000 oo units buu dhigmaa. Marka haddii aad hal dollar aad iibsato, waxaad iibsatay 100,000 oo units baad iibsatay. Mini lot 0.1 weeye. 0.1 kaas aad suuqa ku gashay wuxuu u dhigmaa 10,000 oo units buu u dhigmaa, 10,000 oo units buu u dhigmaa. Tusaale haddaba, haddii aad iibsato 0.1 lot aad suuqaas aad ka soo iibsato, waxay u dhigantaa inaad iibsatay 10,000 oo units oo euro ah. Sidoo kale microdu iyana waa tan, waa saddex. Inaad hadda aad ila fahanteen ma rajaynaya. Mar walba lambarba lambarku ka hooseeyo wuu ka sii yaraanaya. Micro waa waxa yar, aad u yar wey. Marka $0.01 ama lot waxay suuqa kan uga dhigantaa in aad iibsatay 1000 units Oo euro ah, 1000 units oo euro ah baad iibsatay. Nano lot, nano lot waa 0.001 weeye. Wuxuu u dhigmaa 100 units buu u dhigmaa, isna 100 units buu u dhigmaa. Inaad si fiican ii fahansatay. Halka lot wuxuu u dhigmaa 100,000 oo units. Waa tan. 0.1ku wuxuu u dhigmaa 10,000 oo units. 0.2gu wuxuu u dhigmaa 20,000 oo units. 0.3gu wuxuu u dhigmaa 30,000 oo units. Macnaha saasay u soconaysaa ilaa nano laga soo gaadho oo ah 0.001 oo ah 100 units keliya. Hataa suuqan ka iibsanaysid waa 0.00 lot baad ku gelaysaa. Waa qaabka loogu galo lotka iyo meesha uu ku qormana waan isla soo aragnay, oo waxaan kusoo aragnay casharkeenii MT4 marka aan sharaxaynay qaabka lacagaha loo galo iyo halka laga dhigto. Marka aan u gudubno ciwaankeenna xiga. Ciwaankeenna xiga waxa weeye: waa maxay pip? Pip waxaa loo soo gaabiyey percentage in points, oo macnaheedu tahay celceliska oo dhibco ah ama dhibcaha u yar ee lacagtu dhaqaaqi karto. Si kale haddii loo dhigo, pip waa dhibicda afraad ee jajabka qiimaha lacagta. Suuqani dhaqaaq buu sameeyaa. Dhaqaaq marka uu suuqu sameeyo, dhaqaaqaas xisaab buu rabaa. Markuu saa suuqu u dhaqaaqo, in aad xisaabsid baa rabtaa. Pips buu marka leeyahay. Dhaqaaquu dhaqaaqayo, jihada uu ku socdo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, saas inaad tirin kartid baa la rabaa. Marka dhaqaaqa uu dhaqaaqay suuqa kan waxaa loo yaqaanaa pips. Adigana waxa aad suuqa kan aad ka faa'iidaysid ama aad oranaysid intaas baan rabaa inaan ka faa'iido, waxaa loo yaqaanaa pip. Marka pipka xagee ka tirinaysaa? Waxaa ka tirinaysaa price scaleka qiimaha ku qoran dhibicdiisa afraad. Price scale waxa uu yahay waa isla soo barannay. Waa qiimaha lacagtu leedahay ee geeska ku sawiran. Dhibicdiisa afraad ayaa laga tiriyaa. Dhibcihii badnaa ee price scaleka aan kuusoo sheegay, dhibicdiisa afraad ayaa laga tiriyaa. Dhammaantood lama wada tiriyo. Marka dhibcahaas hadda 1.0614, 1.0615, imisuu dhaqaaqay? Hal lambar baa isbedelay. Intan kale waa ka same ilaa bartaas, ilaa bartaas waa ka same, laakiin halka lambar ee isbedelay waa kan keliya, five baa isbedelay. Marka isbedelkaas halka ah baa waxaa loo yaqaanaa pip, waana barta laga tiriyo inta pip suuqa ku dhaqaaqay. Oran maysid suuqayga waxaan ka rabaa lacag gaadhaysa intaas, waxaan ka rabaa 30 pip. 30-ka pip iyo hadhow lacagtaadu sida ay isu xisaabinayaanna waa wax inoo soo socota oo aynu baran doono. Pip walba qiimaha uu u dhigmo waa waxay noo soo socotaa, waa arki doontaa. Waxaan sheegnay in pip uu yahay dhibicda afraad. Sidoo kale lacagaha GBPJPY dhibicda saddexaad ayaa laga tiriyaa ayaan filayaa, halka kuwan dhibicda afraad, kow, labo, saddex, kow, labo, kan ka tag, halkan ka tag, halkan ka tag, kow, labo, saddex, afarka afraad baa isbedela. Sidoo kale lacagaha GBPJPY ay ku jirtaa, Japanese yenku, lambarkanaa laga tiriyaa oo laga qaadaa, halka lacagaha kale oo dhan laga tiriyo badanka lambarka afraad. Hadda lacagtan euro JPY waa tan halkan inoogu sawiran. Euro JPY lambarka aan ka tirinayna waa lambarka saddexaad ayuu ka dhigaya, oo waxaan odhanaynaa marka laga yimaado 1.3-da tan, isbedelkan wuu isbedelay, kow, labo, saddex, lambarkaasaynu ka tirinaynaa. 35 waxaa ka jirtaa 39, waxaa u dhexeeya waa afar pip. Afartaasaa la dhahaa isbedel. Isbedelkaas afartaa dhexda ah pip buu noqonayaa. Marka waxaan oranaynaa afar pip buu noqonaya. Qaabka loo xisaabiyona isla arkaynaa. Okay, TradingView-geynagii waxa aan joognaa lacagteeni euro USD ayaynu joognaa. Chartskan horeynu isla soo fahanay inay halkani chart tahay. Price scalekii waa kan. Marka price scalekeena kan ayaa waxaa laga eegtaa waxaa la dhaho pipka qiimihiisa. Candlekii maanta waa kan, kii shalay waa kan. Haddaba kii shalay inta pip uu dhaqaaqay ayaynu isla eegaynaa. Okay, maxaan idigu idhi baa la dhahaa halkan wick bartuu kasoo furmayna waa tan, bartii ugu hooseysay uu gaadhayna waa tan, highgiisiina waa kan. Candlelada cagaarka ah waxaan idigu idhi waa bullish, candlelada casaankaana waa bearish. Inaad wax badan isku xidh badan aad fahmi doontaan ayaan rajeynaya. Haddaba pipka waxaa lagu cabiraa measurekan ama mastarada tan ayaa lagu cabiraa waxaa loo yaqaano Pipka. Tusaale ahaan, mastaradeena waxaynu saaraynaa cirifka ugu hooseeya ee uu shalay gaadhay candlekeena bullishka ah, oo shalay buy buu ahaa suuqu. Marka waxaan sameynaynaa meeshii uu ku xidhmayna ama highgiisii ugu sarreeyey oo uu gaadhayna waa la tegaynaa mastaradda. Marka markaan highgiisii ugu sarreeyey aanu la tagno mastaradda, xisaab buu halka ina siiyey. Horta geeskeena kan, price scalekeena kan, wuxuu ina siiyey, wuxuu inoo calaamadeeyey, qiimuu inoo calaamiyey. Hal dhibic wuxuu inaga keenay 1.02824, wuxuuna ina geeyey 1.03364. Marka ilaa shalay qiimo intaa leeg ayuu suuq dhaqaaqay. Marka hadda waxaynu kala jaraynaa waxaan loo yaqaan labadan xisaabood ayaynu kala jaraynaa. Hal dhibicdaasaynu kasoo qaadaynaa, waxaynu ka jaraynaa xisaabtii uu kasoo bilaabmay ayaynu ka jaraynaa. Marka inta pip uu dhaqaaqay ayaa inoo soo baxaysa 1.03364. Waxaad ka jartaa meeshii uu kasoo bilaabmay, waa meeshii ugu koreysay uu gaadhay xisaabta ah baa gelinaysaa. Kadibna waxaad ka jaraysaa meeshii uu kasoo bilaabmay, 1.02824 ayaad kala jaraysaa. Wuxuu ina siiyey 0.0054. Marka labadaas dambe ayaynu ka qaadanayna. Wuxuu dhaqaaqay 54. Marka la kala jaro, wuxuu dhaqaaqay 54 pip shalay suuqu dhaqaaqay kor iyo hoos. Halka kan waxaan uga dan leeyahay mastarada tan. Mastarada tan maxaa ku qoran? Xisaabtayna siisay waxaa ku qoran 54, waana tan xisaabteeni. Weliba points baa iyada u dheer, zero baa u dheer, kow, labo, saddex, afar, shan baa u dheer. Marka waxayna siisay 53, iyadoo percentagena waa kan, 53% ah biina siiyey. Halkana muxuu inoo soo saaray? 54. Marka intii aad maanta dhan calculator qaadan lahayd oo kala jari lahayd, tusaale ahaan waxaad tiri suuqu wuxuu gaarayaa halkaas kore buu suuqu beritoola gaaraya. Maalinta beri ahaa waa tan, may bilaaban. Mastaradaadaad soo qaadanaysaa. Suuq haddeer halkaas marayaa, waxaa laga yaabaa inuu halkaa ku xidhmaba. Waxaad tiri beritoole halkaas inta laga kaco baa waxaa la tegayaa bartaas. Tusaale ahaan waxaad tiri beritoole marka intee pip baa u baahanahay? Waxaan u baahanahay 59 pip. Intii aan kala jari lahay xisaabta uu gaarayo beritoole, 59kii pip waatan halkan ay kugu qoran tahay. Mastarada tan yarta ah waxay ku siinaysaa inaad maanta dhan aanad kala jarin oo aad markaba ku cabiratid candle walba cabirka aasaartid. Candlekaas hadeer intaas wiiga kan ka kaalay, haddana inta mugga uu marayo maanta suuqu waa kaa 40 pip buu marna kor buu hadda inta buuxday borigu ay maraysaa. Inaad ila fahanteen ayaan intaa rajaynaya. Pip waxaa loo yaqaanaa marka waa kaa. Marka waxaad oranaysaa suuqa kan wuxuu ii dhaqaaqay intaas oo pip, intaas oo pip ii dhaqaaqay. Sidoo kale britole 59ka longi baa u gelaynaa. Waxaan dhiganaynaa fibkeena kan. Fibkeena kan positionkan ayuu ku jiraa oo lagala soo baxaa. Waa kan longi iyo shorti. Marka haddaa u baahan tahay ka aad u baahan tahay, xidig ayaad saaranaysaa, xidigtaas ayaad saaranaysaa. Xidig buu hareerta ku leeyahay, si automatically ah halkan uu kuusoo gelaya intaad maanta dhan aad xaggaa ka baari lahayd. Marka waxaan samaynayaa hadda tan forecastida tan waan iska qaadayaaba. Tusaale ahaan waa tan halkan ka muuqata forecastidii aan soo gashtay halkan. Marka waan iska qaadaya, xidigta waan ka qaadaya, meeshii way ka baxday, waa taas kuma jirto. Marka long iyo positionna xidigtaan saaranaya, kuwa badanaaba isticmaalayo si ay halka igu soo galaan. Halkan aan si yar oo fudud, waa tan long position, short positionna waa kan. Marka toolkanna waa qaadqaadan kartaa, korna waa geysan kartaa, waa kan. Marka xidig baad soo saaranaysaa intaad halka ku dhufatid ki aad u baahan tahay baad xidigtu waa tan, waa bartan laftigeeda ayaad xidigta ka saaraysaa. Si aan u xisaabsanno 59ka pip ee beritoole ee aan kor u gelayo suuqa kan, halkaasaanba ka raacnayba. Tusaale ahaan xariijinteena cad ayaa la rabaa inaan gaadhno. Waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa. Xariijinteenii marka aan gaadhno ama linekeenii aan gaadhno ayaan istaajinaynaa. Okay, profitkii aan faa'iidi lahaa, targetkii lagi gaari lahaa beritoole aan sugayay waa kan, waa 58, 58.9 pip beritoole aan uga baahnahay. Xisaabtii uu kuu gaari lahaana waa tan. Price scaleka waa 1.04105. Okay, stop losskaagii isna meesha haddii aa khasaartid inta pip ee aan u baahnahay, haddii aan khasaarayoba intaasoo pip baan rabaa inaan khasaaro baaba tiriba. Tusaale ahaan waxaad tiri ilaa iyo bartaa bartanka ah ayaan rabaa inaan khasaaro pipskeedii, ilaa iyo bartaasaan rabaa, bartankaas kala barhkaas boriga baan rabaa inaan khasaaro, oo haddii aan khasaarayo Pipskii aan khasaari lahaa baan doonayaa. Pipska kani waxay ka dhigan tahay lacagta aad khasaarisid iyo lacagta aad faa'iidaysid baa laga xisaabiya. Marka iyana waa tan, waa intan yarta ah, haruudda ah. Waa soo jiidaysaa, color gaar ay kuu leedahay, qaabka colorka loo bedelo iyo waxaasoo dhan waa ogaan doontaa. Marka waa soo jiidaysaa, waxaad ku dhufanaysaa, xariijintii baad dul saaraysaa. Waa kan, 24 ayaad khasaaraysaa bay ka dhigan tahay. Waa tan iyadoo percentage ah markii la kala jaray, 24 dhibic weeye. Marka 24kaas dhibicdiina waa tan, 24.3 baad khasaaraysaa. Haddaan faa'iido caddaankayga laga geeyana, waxaan faa'iiday 58.9 pip ayaan faa'iiday. Marka inaad intaas fahanteen ayaan rajeynayaa. Halkana waxaan ku 24 pip baan khasaaray. Qaabka lacag ahaan loogu xisaabiyo iyo qaabka lacag ahaan loogu xisaabiyana waa inoo soo socotaa, waana sheegnay oo waxaan ku sheegnay casharkeena. Haddaba xiriirka ka dhexeeya pipska iyo spreadka waa maxay? Spreadka forex waxay tixi raacayaan farqiga u dhexeeya qiimaha dalabka bid iyo qiimaha iibsiga ask ee lamaanaha lacageed. Spread waa dulsaarka ama commissionka lagugu leeyahay oo uu brokerku kugu leeyahay ayaa la dhahaa spread. Horena waa usoo aragnay. Brokerku wuxuu kugu leeyahay commission. Commissionkaas yarka ah wuxuu noqon karaa hal pip ama laba pip. Labadaas pip ee uu goosanayo brokerkii adiga iyo liquidityga suuqa idiin dhexeeyey waxaa la dhahaa spread. Si fudud haddaba, qiimaha dalabka oo laga jaray qiimaha iibsiga ayuu noqonayaa. Marka spreadkaas uu brokerku goosanayo isna waxaa la dhahaa, waxaa lagu cabiraa pip. Intaasoo pip baad soo iibsatay, intaasoo pip baad iska iibisay buu noqonayaa. Marka isagana spreadkii uu brokerku goosanayay hal pip ama laba pip buu u goosanayaa. Oran maayo spreadkaygu waa $1, oran maysid, hal pip oo waxaa iga go'ay spreada baad oranaysaa. Inaad saa ii fahanteen ayaa rajeynaya. Marka qiimahaas ka dhexeeya, tusaale ahaan, haddii qiimaha iibsiga ee lamaanaha USD JPY uu yahay 150.46 iyo qiimaha dalabkana uu yahay 150.48, spreadku waa 0.2 oo sidoo kale loo yaqaano 2 pip. Waxaana sidoo kale la oran karaa in lamaanaha USD JPY uu leeyahay spread 2 pip ah. Okay, pagekeena xiga, units. Waxa aynu ku soo sheegnay waa tirada lacagta mala awaalka ah ee aad ku ganacsanayso, oo halkii lot wuxuu u dhigmaa 100,000 oo units, oo aataynu soo sheegnay. Halkii lot wuxuu u dhigmaa 100,000 oo units. Sidoo kale equity. Equity hore umaynu sheegin, laakiin haddaynu qeexnaa. Equity waa raasamaalkaaga, waa lacagta dhabta ah ee aad ku leedahay akoonkaaga, lacagta aad ku leedahay. Kaba soo qaad tusaale ahaan, waxaad $500 ayaad broker dhigatay oo aad leedahay oo cash ah. 500-taas oo dollar ha dhowto leverage ahaan way isbedelaysaa, oo leverageka aad brokerka kaga furatay qiimo ahaan kale ayuu u sameeyaa, ratio yeelanayaa, oo mugag waaweyn baad ka cabiran kartaa, laakiin qiimaha aad leedahay waa intaa. Marka qiimaha rasmiga ah ee akoonkaaga kugu jira ee balanceiga ah waxaa la dhahaa suuqa kan equity ayaa la dhahaa. Marka inaad fahantaan rajeynaya. Leverage waxa uu yahay waynu soo sheegnay isagana. Haddaba leverage wuxuu ku ogolaanayaa in aad ku ganacsato units badan oo ka badan raasamaalkaaga. Leveragega markii aynu sharaxaynay waxaan sheegnay in adoo $1,000 haysta aad u dhaqmi karto sida nin haysta $100,000. 100,000 ee dollar waxa kuu fududeeyey waa brokerka, oo marka leverage ahaan buu kuu siiyey. Hadda $500 ee aan ku sheegnay in equitygaaga uu yahay akoonkaaga ay kugu jirto, haddii boos 10,000 aa ka ganacsanaysid, akoonkaaga waxaa looga baahan yahay waa $100 keliya ba akoonkaaga looga baahan yahay si aad uga ganacsatid boos 10,000 ah. Marka maxaa sababay in adoo $100 keliya aad xakamayn karto $10,000 lacag ah? Waxa sababay waa leveragekan. Inaan isku xidhno ayaan u baahana. Shantaadii boqol ee dollar waxaa laga soo jaray $100. 100kaas dollar waxaad ku xakamayn kartaa ama aad ka ganacsan kartaa boosas $10,000 ah. Macnaha waxaad u dhaqmay sidii nin $10,000 haysta. Marka kaasaa la dhahaa equitygaagii waa kan, leveragekiina waa kan. Haddaba margin sidoo kale isna marginna waa sheegnay, waa lacagta lagaaga baahan yahay in aad ku leedahay akoonkaaga si aad u furto trade. Waa boqolkiiba wax yar oo laga soo qaadanayo mugga guud ee ganacsigaaga. Lacagtan $100ka ah.
Waxay noqonaysaa marginka. Units waxa ay noqonaysaa lacagta leverageka uu ku siiyo ee 100,000 ee dollar ah. Equity waxay noqonaysaa lacagta rasmiga ah ee akoonkaaga kugu jirta. Leverage waxay noqonaysaa 10,000 ee dollar ama 100,000 oo $100 haysta inaad furtid boosas $10,000 ah baa leverage la dhahaa. Okay, marginna waa isla 100-kan dollar ee looga baahan yahay akoonkaaga in laga soo qaato. 500 ee dollar keliya si aad 10,000 uga ganacsato, waxaad u baahan tahay keliya $100 in akoonkaaga laga soo qaato. Waa mugga lagaaga baahan yahay in akoonkaaga kugu jirto. Haddii aanad kugu jirin ay halkaasi tahay $99, 10,000 oo dollar boos ah ma furi kartid. Xisaab kale dib ugu laabanaysaa iyo boosaska aad furi kartid. Waxaan oo dhan si ay haddaba si saxan iskula shaqeeyaan, waxaa la bartaa risk management u gaar ah raasamaalkaaga. Risk managementiga suuqa iyo qaabka aad uga shaqaysan doontid waa waxyaalo inoo soo socda oo aynu baran doono. Hadda halkan sawir baa inoo hor yaalla. Haddaba tusaale ahaan standard lot maxaan ku yidhi? Waa wixii $1 ah ba standard lot la dhahaa, $2, saasay u soconayaan. Halkan lot waa halkan lot aan suuqa dhiganayo. Waxa uu u dhigmaa 100,000 oo units buu u dhigmaa, 100,000 oo units buu u dhigmaa. Leveragekuna waa ratio, taasoo siinaysa in adoo haysta $1,000 aa u dhaqmi kartid sidii nin haysta $100,000. Iyana waa isla fahansanaya. Ratiodaaduna waa 1/100 tusaale ahaan. Marginkaaguna waa lacagta aan kuu sheegay ee looga baahan yahay lacagtaada caadiga ee equitygaaga ah ayaa iyana margin quantity looga baahan yahay in akoonkaaga aad ka soo qaadid si aad uga ganacsatid $100,000. Qiimaha pipku, pipna isna waa soo sheegnay, waa lambarka afraad ee lacagi price scaleka. Qiimaha lacagta ayaa laga xisaabiyaa oo waynu soo sheegnay. Marka halkii pip wuxuu u dhigmaa, halkii lot aa dhigataaba wuxuu u dhigmayaa per $10. Waatan qiimaheeduna waa $10 ayuu per pip waxa weeye $10. Sidoo kale mini lot marka waa akoomada waaweyn. Markaad $100,000 ah ka ganacsanaysid tusaale ahaan, waxaa u baahan tahay leverage 1/100 ah, akoonkaaga inay $1,000 ku jirto si aad $1 oo lot standard lot ah u furatid. Haddii kale khasaare degdega ku gelaya. Kabacdina si aad 100,000 u gaadho oo kale, per pipkii wuxuu u dhigmaa $10. Tusaale ahaan haddii 110 lagu dhufto 1000 baa kuu soo baxaya, soo ma? Okay, haddii aad khasaartid 100 pip, akoonka waa cancel tradeka kuu furan, sababto ah waxa aad ka ganacsanaysay margin requirementigaagu 1000 buu ahaa. Marka qaab noocaas u shaqeeya. Haddii aanay akoonkaaga kugu jirin marka qiimahaas, mini lot ayaad suuqa ku gelaysaa oo 0.1 ah. 0.1 wuxuu u dhigmaa 10,000 oo units ayuu u dhigmaa. Tusaale ahaan leveragekaaguna waa 1/100. Marka si aad 10,000 oo units aad uga ganacsatid, waxaa lagaaga baahan yahay $100 in akoonkaaga laga heli karo ay ku jirto. Marka si aad 10,000 oo units aad uga ganacsatid oo mini lot ah, waa in akoonkaaga laga heli karaa $100. Halkii pip markuu dhaqaaqana waxa aa faa'iideysaa waxaa la dhaho $1. Halkii pip $1 buu dhigmaa. 10 pip, 10 pip haddaad 10 pip faa'iido, $10 ayaa faa'iiday bay ka dhigan tahay, adoo isticmaalay lotka suuqa aad ku gashayna uu ahaa 0.01. Waxay u dhigantaa $10 ayay u dhigantaa. Marka micro lot waa 0.01, isna 1000 units ayay kuu goysaa inaad suuqa aad lacagta euroga ah aad ku iibsatid. Ratiodaadu waa 1 of 10, waa 1 of 100. Marginka lagaaga baahan yahay akoonkaaga inay ku jirto waa $10 si aad uga ganacsatid 0.10 per pip. Faa'iidada aad khasaaraysaana waxay noqonaysaa 10 senti. Halkii pip 10 senti ayaad ama khasaaraysaa ama aad faa'iidaysaa. 0.10 ayaad faa'iidaysaa ama khasaaraysaa. Okay, leverageka aad isticmaalaysaa way ku kala duwan yihiin brokerada. Si aad marka 100-kaas kun ee units aad uga ganacsato, leverageka akoonkaagu uu leeyahay ayaad fiirinaysaa. Isku xidhkeedu way inoo soo socotaa, ku celcelin badan baan sameynaynaa. Inaad intaas wax ka fahanteen ayaa rajeynayaa. Cashirkeennan wuu koobnaa. Casharadeenii waa lessonkeennii sideedaad, gabagabay ku dhow yihiin. Inaad casharkan aad si fiican u fahanteen baan rajeynaya. Haddii aanaydin fahmin ah.
Aad gaar u raadisaan leverage waxa uu suuqa kan ka qabto. Horena cashar khaliya keligiisa waan soo qaadanay, margin keligiis waan qaadanay. Casharkan waxaan ku sheegnay unit iyo lot keligood waxa ay yihiin. Aad fahantid, ChatGPT weydiisid, YouTube aad ku qortid, mid mid aad u baratid, kadibna si isugu xidhmaan iyadoo muuqaalo qurux badan ah aad kasii daawatid. Kabacdina adoo fahansan ayaad casharkaagii aad kusoo laabanaysaa. Gaargaar raadi. Waxaa inoo balanaa guul. Waxaan idinkaga tegayaa nabaday. Wasalaamu calaykum.